Kulanti aboon oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aa naga dheehanaysaan. Halkani waa KF Media TV, kuna soo dhawaada barnaamijka Raadka Wararka. Waxaana caawa idila socodsiin doona anigoo Ciise Tooniya. Qodobada ugu door kaloona warkeena caawana waxaa ka mid ah: Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo saddexda hogaamiye ee kala hogaaminaya saddexda xusbiya ee u tartamaya doorashada dalka. Wararka caalamka idinka hanana waxaa ka mid ah: dowladda Koonfurta Suudaan doorashadii ka qabsoomi lahayd ayaa maanta dib loo dhigay muddo gaadhisa 2 sano. Madaxweynaha dalka Comoros ayaa lagu dhaawacay Torrey xilli uu ka qaybgelayay aas. 15 ruuxna waxa ay ku shahiideen laba xasuuqo ay maanta geysteen ciidamada Israa'iil. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door kalona warkeena caawa ay ku jirto xubinta cayaaraha ee iminkii. Haatana waxaa kusoo dhawaataan kuwaas oo fidsan. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimo saddexda hogaamiye xisbiyada doorashada gelaya. Iyadoo si weyn loo sugayay inay qabsoonto doorashada madaxtooyada ee Somaliland, kuna beegan 13-ka bisha Noofembar ee sannadan ay ku guda jirnay ee 2024, ayay maanta guddoomiyeen shahaadada musharaxnimo saddexda musharax ee kale ah: musharaxa xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa, musharaxa xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa, iyo musharaxa xisbiga UCID iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo si wada jir ah ay u qaateen shahaadada musharaxnimo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Dowladda Koonfurta Suudaan doorashadii ka qabsoomi lahayd ayaa dib loo dhigay muddo gaadhisa 2 sano. Koonfurta Suudaan oo loo ballansaar ay ka qabsanto doorashada dalkaasi ayaa dib loo dhigay markii loo sababeeyey inay doorashadaasi aanay ku qabsoomeyn diyaargarow la-aan, waxaana dib loo dhigay sanadda 2026-ka bisha Disembar. Madaxtooye dalkaasi uu hogaaminayo Salva Kiir Mayardit ayaa ku dhawaaqay in si kumeel gaadh ah dib loogu dhigay doorashada dalkaasi. 15 ruux ayaa ku shahiiday laba xasuuqo ay maanta geysteen ciidamada Israa'iil. Difaaca madaniga ayaa sheegay in shan Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay meel u dhow iskuulka Dar al Aqram ee deegaanka Ardal Shanti ee waqooyiga galbeed ee kaga beegan magaalada Qasa. Horaantii maanta, wariyaha Aljasiira ayaa soo sheegay in 10 Falastiini ay ku shahiideen, islamar ahaantaasina ay ku jireen saddex carruur iyo saddex dumar ah, ay ku shahiideen weerar ay Israa'iil ku qaaday xaafadda ku taala Al Tufah ee bariga magaalada Qasa. Iminkii haatana waxaa kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha. Iyadoo maanta loo balansanaa in la ciyaaro kulamada horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, naadiga Manchester United ayaa guul muhiima gaadhay, iyadoo naadiga Liverpool ay la ciyaarayso Nottingham Forest, halka Manchester City ay kula xamaasadaysan la balansan tahay naadiga Brentford, halka naadiga Leicester City ay markaasi Crystal Palace qaabilayso, iyadoo horyaalka wadanka Isbaanishkana ay la ciyaarayso Real Madrid naadiga Real Sociedad. Geesta kale, kulan taariikhiya oo markaasi xamaasadaysan ay wada ciyaaraya naadiga Aston Villa iyo sidoo kale Everton 7:30-ka caawa, iyadoo naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay la ciyaarayso Bournemouth oo uunu ka maqan yahay naadiga Bournemouth goolayaha Kepa Arrizabalaga, iyadoo loo sababeeyey in cayaaryahankan uu amahaan kaga maqan yahay naadiga Chelsea. Chelsea ay dooratay in cayaaryahankeedu amaah kaga maqan aanu ka hor iman, taasi ayaa sababtay in cayaaryahankaas uu ka maqnaado kulanka Chelsea iyo Bournemouth. Daawadayaantaasi waxaynu uga barnaamijkeen Raadka Wararka oo idila socodsiinaya anigoo Ciise Tooniya. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.